War weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Yaa yaqaana gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee maxaa case ee xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay. Ma aragtaa? Waa xidig Jarmalka mujadiin. Waa la jaajuusay, waa la dabagalay. Colaad video baa maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Eli Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka. Hadalkaas si fiican ma maqlaysiin? Ani marka waxa socda oo dhan fidisi caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego ma aha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayasa. Ninka laa Kabtaan Ayuub Masaqraan Gestiir, ninka Nabiga sala Allahu alay wasallam diinta u gafay, ninka habeen hore Soomaalinimada ka baxay caaye ee yidhi Puntland baan nahay oo Imaaraad la dhalnay, ninka xukunkiisii baan idin hayaa.
Mid baan kuu sheegaya, Afbiijo walaalo, waa markii saddexaad ee jaraa'id laygu soo qoro. Haddaad maanta aragtay, markii saddexaad weeyaan ee jaraa'id laygu soo qoro. Haddana hal warqada aanu Jarmal usoo dirsan, hal warqada Jarmal aanu iisoo dirsan.
Waayahay, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xidigta Jarmalka. Waxa ay igu aflagaadeynayso waa gabarh Soomaaliyeed. Anugu gabdhaha lama goosgoosto, laakiin dadka runta waa necab yihiin. Gabadhan dacwa ku socota, magaalo ii dhoway degan tahay oo Minus la yidhaahdo. Waxay samaysay Jarmalka iyadoo joogta bay reer Ciise la yidhaahdo bay tiri halalaayo oo dil bay ugu hanjabtay, Samarowna hubka qaata bay tiri. Waxay ku leedahay saddex mar baa laygu soo qoray jaraa'idka oo dad baa lacag inta siiyaa jaraa'idka un wax la ii soo qoro beena, maxkamad iyo waxma cidna ima haysatay ku leedahay. Waddankan Jarmalka lahaa suuqa xoolaha xaafadda aan ka imiday Muqdisho ku taalla ma ahan ee qof walba warqadda wax ku qoraya. Yaa ma waxay kula tahay joornaalada in la isaga qoro wax? Cid joornaal wax isaga qori karta male. This is Germany, sharciyaa ka yaalla, ma ahan Soomaaliya. Meeshaan iyadoo dacwadda ku socota 2025-ka fag bay tiri. Fahiimo Quuja iyadoo iska bareejaynaysa, ma Fahiimaa Jarmalka joogta, ma Fahiimaa Yurub joogta? Booramay tagtay, tabeebo madow madax kusoo xirtay, waa tanaa.
Wixii baa la keenay iyadoo furimihii joogto, jaakad wadato. Waxaa la keenay Ciise dhaheed 4 saac idiin qabtay.
Digta Jarmalka iyo mar kale bahashu way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub, bahashu way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa xidigta Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaya jiri. Maanta jiri ayaan ku suganahan kula furinta horaa la gelaya.
Waatana iyadoo wejigeeda kaartuun laga soo dhigay. Meeshaas waxaa ku qoran, fiir, waatana: "Nach Mordaufruf wurde eine Influencerin aus Mainz in Frankfurt festgenommen." Marka qoraalkaas haddaan idiin fasiro, wax kale ma ahan, waa gabar caana oo ka soo jeeday ama deganayd Mainz oo lagu xiray Soomaaliya. Haye, waa markii hadda lagu xirayay Boorama ilaa xadiidka Jarmalka la xiray. Taaka taaka loola socda, taaka taako. Hadda websitekan qoraalkan iyo sawirkan wuxuu soo dhigay 2020-kii dhammaadkeedii, waa markii la xirayay. Wadankaa Jarmalkaa la yihahda meeshaa ku xaarayda waa lagula socdaa. Xasan waa ogay, Xasan Sheekh Maxamed markuu dhahaya baasaboorradan iyo sharciga la siinayo simikaadha ku dhegan GPS oo qofka Soomaaliga meesha jooga lagu ogaanaya. Soomaaliya horumarka hadda gaarayda, Jarmalku muxuu ku leeyahay? Anigu meeshaan aado waa la ogyahay. Fiiri, aniga 2023-kii iyadoo Laascaanood dagaal uu ka socdo gobolka Sool, Jijigaan tegey, Jijigaan joogay. Maxaa Laascaanood iyo Sool u tegi waayey? Because I'm very smart. Ani xoola baan ahay. War aniga suuqa xoolaan ka imid. Wax barta la idinkuma karo. Tuulaad ka imaanaysaan, hodhodhodho, dad hala dilaad leedihiin inta baxdaan ka axaabahe. Ciise meesha way la joogaan dadda wax barta iyagoo ah safaaraday ku leeyihiin. Gabadhii waa laga shaqaystay, hadda waa ay soo laabatay. 99% magaca Ilaahay ama Soomaaliya loo celina ama xabsiga gabadhaa gelaysaa. Waa u duceynaya walaashay, sharta Allah ka qabto, laakiin ayadaa isku keentay, ayadaa isku keentay. Siyaasad ka hadal, Somaliland ka hadal, Jabuuti ka hadal, Ciise ka hadal, laakiin meelaad waxaad la soo fariisanay dad hala laayo. Annagoo bidaarle dadka hala laayo ma dhahno. Seed ku dhahda hala laayo dadka? Gabar Fahiimo Qoojo la yidhahda bay istiri gabadhan koobiyey oo iska bareejee. Ma Fahiimo Qoojaa Jarmalka joogta? Ma Fahiimaa Yurub joogta? Ma Fahiimaa qaxootiya? Fahiima dadkeedii iyo dalkeedii bay la joogtaa. Sool bay ka dagaalamaysay 2023-kii. Fahiimaa dhexda mare ku xiratay. Markaas adna inta baxdabaa Boorama tagtay. Ka haxaabahe, ka haxaabahe. Soomaalida runtaad diidaysaan runta. Anigu hadda haddaan dhoo Kabtan Ayuubaan koobiyeyna ka war oo inta baxo aan suuq dusha kasoo fuulo. Waa adiga wallahi dadkaa waa leeyihiin. Fiiri, hadda dhowr jeer baa dhalinyaro Isaaqa mid baa maalin hor ii dhaaranayay ila Idris iyo aniga dagaalaan dhex maraya. Weligay Allahi, wallahi xaasid miye, weligay Allahi qof ii dhaartay ama dil iigu hanjabay ma dacweyn. Waxaan ogahay inuu waxaan meydii iska yihiin oo qofkii laga yaabo inuu fiis kugu raadsanayo. Wallahi billahi tallah, magaca Ilaahay inaan anuu xaasid ma ihi, laakiin gabadhan Fahiimo koobiyey, koobiyey say isku lahayd koobiyey, bal ha kaa saarto, ha kaa saarto. Adaa yidhi Ciise hala laaya, ha kaa saarto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa salaamantihiin. Sawirkan meesha idinku meeshaan sawirka saaran haddaa aragtid, waa taqaanaa wax kale inaan ka hadlaynin. Nimankii ragga ahaay, nimankii ICE ahaay ayaan rabaa maanta update yariis inaan idinka siiyo. Horta saa arkaysiin meeshaan magac waxa ku qoran ICE listing ku qoran. Nimankii jabka ugu weynaayay, nimankaasi jabka ugu weynaa hadduu ku dhacay. Jabka ku dhaca maxaa waaye? Ma nimanka ma la dila? May, waxba. Laakiin tii ugu darneed waxay ahayd, nimankan waa taqaaniin, dadka intay afka usoo xirtaan, okyaalo madow usoo xirtaane, waxay rabaan sameynayaan. Xabad haddee tahay, jirdil haddee tahay, handadaad haddee tahay, cay haddee, wax walba dadkay ku sameyni jireen. Nimankii nin ayaga ka mid ahaay ama u shaqeyni jiray qeybtooda ayaa email intuu tegay website-kii dhanba soo jabsaday. Website-ki ma soo jabsanay, magacyadii dhanuu soo jabsaday. 4500 oo askarita u shaqaysa ICE ah, weli kuwii ugu dambeeye ah ayuu banaanka keenay. 4500 dee meeqa waay? 4500 magacyadoodii, adreesyadoodii, maxaa la dhihi jiray, sawiradoodii, taleefanadoodii, rasmi wax la dhahayo, shaqada markay buuxsanayeen, shaqada markii la buuxsanayay ay ku qorteen, wixii oo dhan oo socda ayuu soo wadageliyey. Maxaa ka dhacay marka? Dee nin walba aniga markii aniga lisoo geliyo sawirkayga la dhahaa, war ninkii Gacal ahay waa kana, waxaan wejiga idiin duubtay Gacal waay. Inta meeqo qofa caadi ii taqaana marka soo xaafadihii iyo layskama daba tagay. Nimankii taleefanadoodii inay taleefanadii dhan wada badashaan, in xaafadihii ay ka wada guuraan.
Ayay danta ku qasabtay. Danta maxay ku qasabtay? Inay xaafadihii wixii ka guuraan. Adinka calaa kulli xaal listiyaa lasoo siiyey, state walba inta qof oo ka socoto, state walba, magaalo walba inta qof oo ka socoto, magacyadoodii aa meesha ku qor. Nimankii horta meeshaasi jab baa kasoo dhacay. Naceebka la naceeb yahay ayay taasna ku cadaynaysaa.